Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, soo dhawaada. Waa fiidiyoogii labaad ee maanta aan sameynayo. Kii hore codka iga xumaaday xoogaa codka, marka dhanka mikrofoonka. Waxaa intaas iyo waqtigaas iyo juhdigaas idinku bixinaa waxaa markaas recapiska aan soo duwaa dadka sida banaanka ee joogo oo akademida kamid ahayn ka faa'iidaystaan ayaa markaasi waqtigaas intaa la eg aan ku bixinayay. Haddii markaasi aadii carbaabo, marketka sida caadiga ah wuxuu ku socdaa down, the weeklygana down. Waxa inta kasoo haro waa inaa markaasi ogaan kartid maalintaadan socoto. Maalinta waxay sameysaa open, then waxay sameysaa manipulation and protection, then sida caadiga distribution yaa dhaco ilaa uu close-ka maalintaasi high of the day oo ka sameymaayo. Then sida marka taa waa sida waa taqaanaa, laakiin high time frame-ka OB waxaa ka fiiri kartaa high time frame, fair value gapna waxaa ka fiiri kartaa high time frame. Micno male marka haddaa kasoo qaadatid, haddaa meeshaan ka qaadatid OB iyo haddaa ka qaadatid gap waa isku mid. Keliya gapki waa la taabtay, waa la imaaday. Muhiimadda waa intaas. 50 haddii la imaado waa kasii fiican, waa confirmation fiican. Marka ha isku qafulin, macnaha weligeedii equilibriumkiisii lama tegin adhihin tan marketka. Marka waxaa marka haddana fiirinaysaa waxaa waaye marketka wuxuu sameeyaa low sameeyaa, dan high sameeyaa. Marka waxna waa intermediate, waxna waa short termyo. Marka intermediate term high, intermediate term low waa ilaalinaa. Haddii la qaado intermediate term low oo inta uu shift ka dhaco, dan waxaa ku bilaabanaya markaas short term ku bilaabanayo. Haddii isna shift soo sameeyo, waxaa probability oo ku qaadan kartaa intayada labada la helaa, laakiin halkan waa kasoo qaadan kartaa hadduu OB ku jiro aan gap ku jiro. Haddii markaas la sameeyo shift, another entryna way bixiyaan marka qaar. Marka ilaalsa, marka adi ilaalso inta badan in markaasi uu inta ka sameeyo shift, ayadoo markaasi lagu beegan yahay gapkii afkiisii. Haddii markaas equilibriumka la tagana dee waa kasii qurux badan tahay. Marka intaasna waa in raba markaas waa ugu talagal ardayda badanaa waxay iga soo weydiiyeen si individual ah. Marka ma ka wada gaarin inaa qof kasto markaas ka jawaabo su-aalihiisa, laakiin hal markan video ayaa markaasi ka kaafinaya qof kasto inuu markaas waa sababta aan mar labaad ugu soo celiyo inaan duubo. Marka haddaan sii fiirino 4 hourska iyo waxyaabihii kasii dhacayo, dan maxaa aragtaa in marketka uu ku socdo markaasi long term high, long term low. Ujeeda waxaan short term iyo long term, intermediate term, high iyo low waay. Dan waxaa aragtaa inuu taabtay, dan uu soo daat marketka, lowgiina la qaaday ee ahaa sell side liquidity. Fiiri markaa 50 minute-kaada waxaa kaloo aragtaa in la taabtay. Marka la taabtay kadib maxaa marka la qaaday? Kow waxaa la qaaday Asian liquidity, sababtoo ah marketka liquidity waa inuu qaada markaas ilaa ay taale OB-gaas, dee OB-gii ahaa high time frame markaas ka soo sawirta. Then markaas waxaa aragtaa hadaa 5 minute tagtid, hadaa 15 minute tagtid, waa same. Meeshan waxaa ka dhacay shift, waa aragtaa sooma? Halkan shift yaa ka dhacay, dan waa lagu laabtay, OB kusoo qaado. Dan markaas aduu markaas entry ku siiyo waa caadi, ama fibkaagii yaraa ee ahaa standard divergence-ga oo markaasi lagu laabanayay 0.2.5-ka laga laabanayay. Marka entrygaas saasoo ku baxay. Midkan lagu bixiyey maxaa aragtaa in markaasi inta liquidity la qaaday, markaas OB-gana la tegay, kadib haddana inta shift laga sameeyey, lasoo daatay, adoo markaas ku saleynayo suuqa down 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 uu sii wadayo oo jihadiisa aan ka hor imaaneynin. Marka waxaan short term iyo short term high, short term low, short term. Marka sababtoo intaan high ilaa low waay oo markaas ma samaysmanin lower high, kanaan lagu noqday, haddana waxaa noqday kii caadiga ahaa, shift caadi haddana soo qaadan karta. Waa markaas ku saynaa TP-gaaga.
Marka intaa waa in yar markaasi gapka iyo 15 minute. Inta kale inta badan way taqaanaa oo in liquidity la qaado, in markaasi la sameeyo shift, in lagu laabto gap OB, in soo trade gareeyo, daily openkaaga laga sara maro. Waa kana daily openka 6 saac habeenimo New York time ama midnight open price oo noogu beegan 1 saac subaxnimo Somali time. Dan maxaa aragtaa inuu dhacay protractionkii caadiga ahaa. Marka protraction meesha ugu badan Asianka hadduu noqdo 20 pips waa caadi. Protraction meesha ugu badan marka adiga 20 ilaa iyo 15 pips waa kaas jida, 20 ilaa 15 pips waa caadi. Meesha u yaraa la qiimeeyo waxaa waaye 30 ilaa iyo 25 intuu dhexeyso, macnaha high probability. Laakiin 20 hadduu ku gaaro waa maalintaada waxaa haysataa high of the day maanta waa kusoo haysataa. Marka videogan inuu dheeraada ma rabi, intaasoo kusoo kooba. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku talaa marka wax maanta ay samaysay USD CAD oo markaasi TP ku dhow ama TP-ga mar dhow kusii dhoweyd. Alaabo USD CAD jihadeedu waa buy. Dee hadda maxaa aragtaa in highgaas la qaaday, markaasi TP-ga ay ku dhoweyd oo TP ay ku dhacdayba already. Marka ayadana waa ina markaasi maxaa ahaatee ayadana TP-gii iyadoo ku dhoweydba, laakiin waxaa sii fiirinaysaa waxaa waaye, waxaa kaloo sii fiirinaysaa waxaa waaye lacagta marka ma haddii liquidity qaado oo dadka high trade inta badan saana ku dhacdo oo maanta dhan wuxuu sugayay ayaa laga yaabaa in laga soo laabto. Marketka wuu kasoo laaban karaa minus fourkaas, wuxuu kaloo kasoo laaban karaa waxaa waaye liquidity qaaday mahu ahaa, intana waa kasoo qaadan karaa halkaa. Marka TP-giga i yaallay, marka TP-giga i yaallay dee halkaasna waa lagu dari karaa, waxaa laga yaabaa in la gaaro fahanti macquul. Laakiin sida caadi TP-giga halkaas yaalla oo 30 pip kama badiyba aniga, 10 pip SL lowgan i yaallay swing dabadiisa. Hadda wuxuu imaado, intuu imaado waa laga yaabaa in la laabto tradeka markaas gaaro haddana highgaas minus fourkaas. Maxaa aragtaa minus two-ga ama minus 2.5-ka retracement oo sameeyaa inta badan. Break even aniga oo la alaabo mar ra'iis ahayd break inta jebiyey break even. Marka ayadana waxaa aragtaa in marketkeeda high time framekeeda uu buy ahaa, meeshan ay ka samaysatay oo la alaabo marketka oo shalay soo sameeyey buy off, then saas ay ku samaysay. Marka hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.